Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhowaada Garaad GC iyo aad ka daawataan barnaamijyada arrimaha bulshada. Halkani waa dooxa Hargeysa. Waxaa ka socota shaqo oo ku saabsan tahay dhinaca nadaafadda, waxaana shaqadan howlgeliya dowladda hoose iyo shaqaalaheeda. Dhammaantood waxay ku howlan yihiin howlahoodii toddobaadlaha ah oo maalinta Khamiista ay usoo bixi jireen banaanbaxa in dooxa Hargeysa la nadaafadiyo, sanitationka bulshada ummaddana lagu ilaaliyo. Halkani waxaad ka aragtaan shaqaale aada u fara badan oo ku labisan dariiskii shaqaalanimada. Waxaad arkaysaa shaqaalihii oo tuurta u ridanaya xashiishka oo aad ka daawanayso indhahaaga. Waad aragtaa shaqaalihii dowladda hoose oo bulshada iyo shacabkuna way la shaqaynayaan, bulshada iyo shacabkuna way la shaqaynayaan. Xaaji Cabdilaahi ba Cabdilaahi, fiican tahay, Ilaahay mahadiye.
Caafimaadka tii u weynida dowladda hoose. Waxaan ugu ballan qaadayaa Cabdikariim iyo tiimkiisa inaan u educate garayn doono tiimka, maxaa la.
Yidhahdaa dowladda hoose aanu hygiene-ka sidii looga soo saari jiray waddanka iyo nadaafadda inaanu ka codsan doono TV-ga qaranka inayna siiyaan channelo wacyigelina oo ama bilo ah ama 2 bilo ah ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu rabnaa kulle imika waxaa la yidhi isha iyo degta, degtaa daaweyn. Waxaan rabnaa qofka gurigiisa isagoo fadhiya inuu caafimaadkiisa iyo maxaa la yidhahdaa nadaafadda iyo clean environmentka ama maaragtay deegaanka nadiifta wuxuu yahay inay ogaadaan baan rabnaa. Cabdikariim, waxaan u ballan qaadaynaa haddaan nahay iskuulka Maxadka Culunta Caafimaadka jaamacadda dowladda wasaaradda laga leeyahay inaanu hiil iyo hooba barbar taaganahay. Iminka waxaa noogu soo xigan tababaraynaa haddii la yidhaahdo, kulley meeyarkuna wuu og yahay, waxaanu tababaraynaa ciidamada muxuu ahaayey traafikada ama wadooyinka, aanu barayno first aidka ama gargaarka degdega si uu u ogaado ninkaa traafikista dhiig joojinta loo sameeyo. Taasi waa noo soo socotaa. Waxaanu rabnaa idigu dhaqaaqeen ya ha ka hadhina dee.
Insha Allah.
Salaamu.